Waxaa la yidhi likulli maqaamin lahu maqaal. Munaasabad kasta waxay leedahay kelmad ku habboon. Xanuunku waa imtixaan Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka yimaada. Qofku hadduu xanuunsado, xanuunkaasi magacuu doonaha yeesho, waa imtixaan. Qofka mu'minka ah, muslimka ah, waxaa laga doonayaa inuu samro oo xanuunkaa ku samro. Qofka Ilaahay uu xanuun ku imtixaamo ee xanuunkaa ku samra, Ilaahay wuxuu la kulmaa iyadoo dembiyadii oo dhan laga daadiyey oo maaragtaa dembigii dhibaatadaa soo gaadhay Ilaahay maaragtaa uu kaga daadiyey baa Ilaahay uu la kulmaya. Marka xanuunkan aidiska la yidhaahdo, dee xanuunnadaas maaragtaa imtixaanka ah ayuunbuu ka mid yahay. Aragtida dadka qaarkood ay haystaan aidiska markay maqlaan, markiiba ay qaadanayaan fikir ah in qofka xanuunkaasi ku dhacay uu qof xun yahay, sax maaha. Xanuunkaas aidisku wuxuu ka mid yahay xanuunnadaa kalunbuu la mid yahay. Dabcan waxyaabo sababaa waa jiraan, siyaabo looga digtoonaado oo laysaga ilaaliyo oo maaragtaa wiqaayo looga qaataana waa jirtaa. Marka xanuunka aidiska sababaha keena waxaa ka mid ah zinada waxa la yidhaahdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu sheegay haddii waxyaabaha xumaanta ama faaxishadu ay faafto, waxaa iman doona buu yidhi xanuunno aan la garanayn ama dawadoodaba aan la garanayn. 14 qarni ka hor ayuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xanuunka aidiska siyaabo kale oo maaragtaa aan sidaa ahaynna qofka waa uu ku haleeli karaa ama wuu ku soo gaadhi karaa. Marka dadka bulshada ay la nool yihiin dadka imtixaankaasi ku dhacay, horta waxaa loo baahan yahay inay u naxariistaan dadka maaragtaa xanuunkaas qaaday, in loo naxariisto, inaan la takoorin, in la soo dhoweeyo, in la caawiyo. Waa waajibka inaga saaran dadka walaalaheen ah ee imtixaankaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku riday. Sababtu waxay doontaa ha noqoto, innaga waajibkeenu kaas weeye in loo duceeyo. Qofka xanuunku ku dhacayna waajibkiisu muxuu yahay? Isaguna waa inuu samro oo Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray xanuunkaa inuu maaragtaa ku samro ayaa loo baahan yahay. Mujtamaca ka guud ahaan, kelmaddaasaan ku soo koobayaa, inaynu isu kaashanno oo gacmaha isu qabsanno, xukuumad iyo shacabba, dadkeenna sidaynu uga badbaadin lahayn, sidii aynu uga hortegi lahayn, sidii aynu uga maaragtaa tabaabuushaysan lahayn xanuunkaa aafada ee halista ee adduunka o dhan khatarta ku haya bulshadeenna iyo ummaddeenna, sidii aynu uga badbaadin lahayn baana laga doonayaa. Marka tallaabada koowaad, qiyamka islaamiga ah, akhlaaqda islaamiga ah, alla ku xidhnaanta, cibaadada, xumaanka fogaanta, zinada in laga fogaado, faaxishada in laga fogaado, intaas oo dhan ayaa sabab u noqonaysa in maaragta xanuunka aidiska bulshadeenna. Marka in qiyamka islaamigaa la adkeeyo ayaan bulshada insha Allahu tacaala aan ku waaninaynaa oo aanu ku boorinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalaana inta uu ku dhacayna Allaha caafiyo. Dunida dawo looma hayaa la leeyahay, waxaan dawo hayna ma jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu shaafin karaa. Waidaa maridtu fahuwa yashfiin baa Ilaahay subxaana wa tacaala u leeyahay. Marka waan u ducaynaynaa, Ilaahay ha ka kor qaado.